Macruufka ahaa Sulxul Xudaybiya, waana meeshan baa laleeyahay meesha Nabiga caleyhi salaatu wasalaam uu fadhiistay maalintaas Xudaybiya waaye. Dadkan waxay u yimaadeen inay meeshan booqdaan oo ziyaartaan. Waxaa loo soo ziyaartaan dabcan waa iska aahaar ahaan, cibaado shuqul kuma lahan. Indonesiyiintii Bangladesh waa kuwaas ah mabnahan qadiimka ah, mabnahan waaye meesha.